Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona waxaa laga bartay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya ee lagu doortay guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay noqon karto doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Isbatore, islamarkaana wax ku bartay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wadankan Britain. Sidoo kale waxa uu yahay cilmi baare iyo macalin wax ka dhiga mid ka mid ah iskuullada ku yaala wadanka UK. Sidoo kalena waxa uu ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xasan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Kalsan TV, iyadoo maanta ay tahay jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanbo, Ramadaan kariim ayaan leeyahay.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, sideed u aragtaa doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya?
Doorashadii dhacday wiigan gudihiisa ilaa iyo wiiggii hore waxay ahayd doorashadii ugu adkeyd oo Soomaaliya ka dhacdo. Sababahana waxaa keenayo waxaa weeyaan, number one, iyadii oo xaggii amniga iyo ciidamadii ay ku sameeyeen dhibaatooyin badan. Hase ahaatee doorashadu markii dambe waxay u dhacday si taxadar leh. Horta aqalka sare si fiican ayaa loo sameeyey oo loo abaabulay, loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Cali Shacbaan. Labadoodaba doorashadoodii si degan ayay ku dhacday. Hase ahaatee aqalka hoose markii la dooranayey oo la doortay mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo labadii kaleeto ahayd koowaad iyo labaad, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow, taa waxay keentay dhibaato badanna, waddankana qalqal weyn ayuu galay oo siyaasadeed. Inkastoo ay qaadatay saacado lagu dhameyn karay doorashada 5 saacadood, 4 saacadood, waxay qaadatay wax u dhigma 24 saacadood. Dhibaato badan iyo jidgoysmo badan iyo isbaarooyina la yihahdaa oo loo dhigtay. Kadibna si taxadar leh oo degan ayaa dadka shacbiga ee ku nool gobolka Banaadir oo gaaraya ilaa iyo 4 milyan ay isu dejiyeen mudnaanta koowaad ay leeyihiin, ayagoo jecel dowladnimada, ayagoo jecel waddanka inuu hore u socdo, nidaamna rabo. Marka waxaan kaloo doorashadan ugu hambalyeynayaa sharafta uu muujiyey prime ministerkeena. Si sharaf leh oo wanaagsan ayuu usoo daadihiyey, iyadoo mar kastaba loo dhigayay carqalado oon laga gudbi karin. Rooble marka waxaan leeyahay doorashadii ugu adkeed ee Soomaaliya ayaa loo dhiibay, maantana wuxuu soo gaarsiiyey meeshii, inkastaysan dhammaanin, welima aysan dhammaanin, laakiin meeshii wuxuu soo gaarsiiyey ee shacbiga Soomaaliyeed u arki lahaayeen in doorashada la qabtay xooggeedii. Taasna Rooble ayaa mahad ku leh iyo odayaashii nabadda ka shaqeeyey oo labada dhinac, siyaasiyiintii hore, madaxdii hore oo ayaga iyo qaar dowladda ka mid a oo ka wada shaqeeyey in laga gudbo marxaladan, dalkan uu horay u socdo. Muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waxaan siinayaa shacbiga ku nool gobolka Banaadir oo ah shacbi aad iyo aad u jecel dowladnimada, oo wixii lagu bartay iyo waxay samayn jireen marna aan samaynin, oo dowladdoodii iyo dalkoodii rabaan in maamul isbeddel oo ka yimaado.
Waa tahay. Marka aada eegtid doorashada aqalka sare, waa sheegtay sida ay u dhacday. Aqalka kale ee golaha shacabka muran badan ayaa soo maray, jiitan dheer ayay gashay, laakiin markii ugu dambeysay waxaa lagu heshiiyey in doorashadii la galo. Dhinacyadu way galeen. Qaabka ay u dhacday iyo mas-uuliyiinta soo baxay marka aada eegtid iyo wixii la filayay, maxaad is leedahay way isbedeleen?
Horta bahasha siyaasadda la yidhaahdo sideedaba waxaa waaye marba gelin ayay aadaa, dhinaca isu beddeshaa. Aniga waxaan aaminsanahay jidadkii la xiray iyo isbaarooyinkii la dhigtay ayaa xildhibaanadii badankoodii xataa aaminsanaa inay taageeraan dadka qaarkooda ka soo jeestay. Maxaa yeelay qofku markuu arko in la haysto camal uu yahay, hostile uu yahay, aniga waxaan kuu sheegay sameey, haddaadan samaynayninna ma shaqayn karti ay tahay, dadku waa isbedelayaan. Marka doorashada aqalka hoose Waxay ahayd doorasho aad iyo aad taxadar u leh oo adag ayay ahayd. Dadka la doortayna waa dad u qalmo, maxaa yeelay Sheekh Aadan Madoobe khibrad ayuu u leeyahay, waa nin muddo soo shaqeeyey. Sacdiyo waxaan leeyahay waa gabar ma taqaannaa markii u horeysay taariikhda loo doortay inay noqoto aqalka hoose, guddoonka baarlamaanka qofkii koowaad.
Guddoonka baarlamaanka,
Waana u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waana u hambalyeynayaa, maxaa yeelay iyaduna kuma aysan helin wax meel iska yeeloo la qaadanayo.
guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Dadaal iyo soomaalinimo iyo halgan ay soo martay oy daacad ahayd ayay ku heshay. Cabdullaahi Cumar Abshirowna sidoo kaleeto asigana uu ku helay dadaal uu soo maray, laakiin doorashadaasi waxay ahayd doorasho khatarteeda leh. Xataa waxaan aaminsanahay xildhibaanada gudaha ku jiray dareenkooda nus ayaa maqnaa, maxaa yeele waxay isleeyihiin maxaa soo dhici doono, ma fowdaa bilaabmi doonto, ma dilaa dhici doono, ma qaraxaa dhici doono, welwel badanay qabin. Waa kaa.
Waa tahay. Doorashada marka la eego waxay u dhaxaysay, marka qaab ahaan loo fiiriyo, mucaaradka iyo dowladda xilka haysay. Waxaa la aaminsan yahay in xilalka ugu badnaa, haddaysan dhammaan ahaynba, inay ku soo baxeen dhinaca mucaaradka. Maxaa sabab u ah in guddoonkii baarlamaanka labada aqal ay mucaaradka ku soo wada baxaan?
Horta aniga mucaarad ma dhahayo, ereygaas uma isticmaalo. Waxaan u isticmaalaa odayaal siyaasiyiin ah oo xil waddanka ka soo qabtay oo mudnaan leh, waddankana xaq u laha inay sheegaan wixii dhiboo jiro. Marka waxa keeni karo in dadkii Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayay inay meeshii wax waayaan, waxaa keeni karo sideedaba waxaa ogaataa xukun kasta oo dheeraado waa la nacayaa. Xukunku wuxuu ku fiican yahay muddadii loogu talagalay oo 4ta sane, hadduu wax ku darsanayo wax cad oo muuqdo sida maamuladii hore oo kale inuu ku darsado lana soo afjaro. Laakiin mar kasta oo xukunkii uu dheeraado waxaa dhacayso dadkii maamulka hayay oo mas'uuliyiinta ahaa in sumcaddoodii hoos u sii dhacayso, ayagaana sabab u ahaa. Kadib markii waddanku ay dhibaatooyin badan ka dhaceen oy dadku dhibaatooyinkaas boogihii aysan daaweysmin, oo ay ka mid yihiin arrinta ka dhacday Baydhabo kale markii doorashada la sameynaya in dad la xasuuqo, Etoobiyaan loo adeegsado, arrintii Qalbi Laba Dhagax, Qalbi Dhagaxaan dhilaa oo dhibaato weyn loo geystay nin muwaadin oo Soomaaliya dowlad Itoobiya lagu wareejiyey. Allaha u naxariisto gabadhii Ikraan ahayd Tahliil oo arrinteeda meel aan la saarin oo xafiis dowladeed oo muuqda ka soo jeeday oo meelay ku dambeysa caawa aan la ogeyn, iyo waxyaabo kale aan la soo koobi karin. Arrintii Injineer Yariiso asigoo xafiiskiisa joogo oo meel security ah dhibaato weyn ee ka dhacday. Waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa jira. Waxaase ugu sii weynaa labadii maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland oo aanan loola macaamiltamin maamul goboleed ahaan, oo lagu sameeyey wax la yidhaahdo power abuse, macnaha in loo isticmaalay awooddii waddanka sidii loo haystay loo isticmaalay. Mudane Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo muxuu Dani way tashteen, maamuladoodiina way dhisteen, laakiin dowladdu wixii ay ka rabeen kama aysan helin oo waa laga hor istaagay. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka xusuusiyo taariikhdaa sheegayso sida loola dhaqmay labadii madaxweyne ee maamulka dalka soo mareen oo ciidankan dhisay oo waddanka muddo badan ka ahaa madaxweyneyaal, in la yidhaahdo waddanka kama bixi kartaan oo dal Soomaaliya ka mid ah, gobol ka mid ah Jubbada Hoose ma aadi kartaan, awood loo sheegtay. Waxaa kaloo jirta in hoteeladii ay deganaayeen lagu weeraray. Anigu waxaan iska sameynaya maahan, Soomaalidu way wada ogtahay, laakiin inaan xusuusiyaan rabaa. Waxaa kaloo jira in Cabdishakuur oo ahaa nin u taagan maamulkan waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay hala soxo, ayaa gurigiisii in la weeraray, lix qofood lagu dilay. Marka waxaasoo dhan iyo waxyaabo kale oo badan oo ah sharcigii oo laga leexday, because dowlad waa sideedaba sharci iyo waxaa weeyaan awood. Sharciga haddaa adiga ka leexatid waxa kugu imaanaya waxa aduu sharciga kugu soo noqonaya. Waxyaabahaasoo dhan oo dhacay oo isbiirsaday waxay dhibaato u keentay dadkii maamulkii ka tirsanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka ma taasaa loo sababay karaa in ay keentay in mucaaradku ay guddoonkii baarlamaanka ku soo baxaan oo xildhibaanadii ugu badnaa ay dhinacooda u codeeyaan? Taas qodobadaas aad sheegtay miyaa sabab u ah mise sababo kalena way jiri karaa?
Sababo kale oo aan lasoo koobi karin way jiri karaan. Maxaa yeelay ninka leadershipka ah waddanka hogaaminaya waxaa la rabaa mowqifka uu dalka ku hogaaminaya inuu cad yahay, inuu sharciga raaco, wixii waddanka ka dhacana inuu soo fadhiisto sheegay, yidhaa maanta waddanka arrintaasaa ka dhacday, dhibaatadaasaa dhacday, sidaasaa loo xalinaa, waxaas meeshaasaana maraynaa. Laakiin waxaa dhacday shaqooyin badan oo dowladdu ay qabatay oo la inkiri karin waa jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa waye sharcigiyaa laga leexday. Sharciga haddii laga leexdo oo awoodna dadka loo isticmaalo, awoodda la isticmaalayana ay tahay awooddii mataqaanaa dalka uu lahaa oo militariga ahaa ama ciidanka ama sirdoonka ahaa loo isticmaalo, taa ayaa keenaysa dadku inay kaa fogaadaan. Horeyna waa usoo marnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo 21-ka sano talinaysay, waktigeediyaa dheeraaday, shacbigu waa naceen, awooddii asigaa isku koobay oo maxay tahay maxkamadihii anaa maamulaya, sharciga anaa u sareeyo, go-aankaba dambeysta anigaa iska leh, taasaa dalka burburisay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa soo noqnoqonaya. Marka waxay ahayd wixii in laga gudbo oo wax cusub la bilaabo ayay ahayd. Marka hadda wadadii la maray waxaa waye waddo sharciga lagu tumanayo oo dadka loo isticmaalayo awood.
Laakiin sida la ogsoon yahay xildhibaanadan iyo qaabkii lagu soo xulay, maamul goboleedyo ayaa soo xulay. Inta badan waxaa la aaminsanaayey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale marka la fiiriyo iyo maamul goboleedyadii kale sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudugba, iyo xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Banaadir ee kala duwanaay, marka intaas la fiiriyo waxaa la aaminsanaayay in codadka ugu badan ay heli karaan maamul goboleedyadaas iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iskaashanaya, taasina ay sababi karto in guddoonka baarlamaanka, aqalka sare, midka golaha shacabka iyo madaxweynenimadaba ay nabad iyo nolol si fudud ku qaadan doonto. Marka maxaa sababay in dadkii ay soo saareen ay u coday waayeen?
Horta dadka Soomaalida sidoodaba inay kuu codayaan inaysan kuu codaynin kuma xisaabtami kartid. Qofku asaga marqadda meeshuu ku ridaayo iyo siduu go-aanka u gaarayo horta asigaa yaqaano. Laakiin waxaa cad saddexda maamul goboleed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu tirinayey oo sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, saddexdoodaba dadkii ay soo saareen ma la dhihi karo kulli Nabad iyo Nolol ayay ahaayeen ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay loyalty u ahaayeen. Dadkaasi waxay ahaayeen dad badan oo diidan waxa waddanka ka socda iyo sida ay u socdaan. Hiiraan dadka ka soo baxay, Jowhar dadka ka soo baxay, mataqaanaa Gaalkacyo dadka ka soo baxay, dhammaan waa loo jeeday xildhibaanada lasoo doorinaya. Xildhibaanadaasi ma ahan inay diidan yihiin maamulka ka jira dalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxay diidan yihiin habka uu u shaqeeyey iyo habka waddanka leadership uu uga noqday ayay diidan yihiin. Taas waay inuu kusoo laabtana ma rabaan. Laakiin saddexda nin oo guddoomiyaasha ah way la shaqeyn karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, codna way siin karaan. Laakiin saddexdooda maan qolo kasta waxay wadataa 70 nin iyo 80 nin iyo 70 nin ay wataan. Dadkaas ayagaa go-aanka iska leh, wayna u jeedaan wax meesha ka dhacaya. Hadda ka soo qaad Gaalkacyo kale rag ka soo baxay ama Dhuusamareeb ama Jowhar ka soo baxay ama Hiiraan ka soo baxay, waxaan dhihi karnaa raggii ka soo horjeeday ayay ahaayeen.
Waa tahay. Marka laga fiiriyo tirada xildhibaanada oo 252, 251 oo codeynaysay, waxaa muuqatay mar walba musharaxa dadku ay u saadaalinayaan inuu ka tirsan yahay dhinaca garabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, in codadka ugu badan celcelis ahaan marka la isku dardaro ay heli kareen inuu ahaa 90 ilaa 98 oo ugu badneed. Marka xildhibaanada intaasi la eg in ay ka helaan xildhibaanadii baarlamaanka ee lasoo xulay, ma sababi kartaa in tartanka doorashada ee madaxtinimada ay wax iska bedelaan?
Runtii horta Ilaah baa og qofkii wadanka maamulaya ama madax ka noqonayo, laakiin saadaasha sidaan u jeedno, siday wax ku socdaan aan u jeedno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya xil kale inuu ka qabto oo madaxweyne ka noqdo waxaa caddaynayo meesha hadda la maraayo. Roobku markuu di'i rabo hogaanta udgoonkeeda la ogaadaa in meeshaan roobka di'i rabo barwaaqo ay noqonayso. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadii aan soo tilmaamay oo laga bilaabo Baydhabo, siduu labada maamul goboleed ula dhaqmay, sidii mataqaana uu u dhiibay ninkii zaciimka ahay oo Qalbi Dhagax, arrinta guriga Ina Cabdishakuur ka dhacday, xataa sida Khayre xilka looga qaaday oo nidaam darrada ah loo xushmeyn waayey muddadii yareed oo koobneed asoo shaqo ku jiro ku maqan, waxaasoo dhan way isbiirsanayaan. Mideeda kale, militariga Ayuu ku faanay oo wuxuu yidhi military badan ayaan dalka sameeyey oo aan dhisay. Militarigu way jirtaa in la dhisay, laakiin militarigu hore u dhisnaa. Waxaa soo dhisay dowladihii ka horeeyey, saraakiisha qaarkood training u diray, soo celiyey, keenay. Militarigu waa militarigii Soomaaliyeed, waa magacyo unbaa loo sameeyey oo Harimcad iyo Duufaan iyo magacyaa loo sameeyey. Militarigu waa militarigii Soomaaliyeed, dadkii waa dadkii. Laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye, militariga shaqadooda waxaa weeye difaaca dalka, laakiin inay dhexgalaan siyaasadda iyo inay dhexgalaan maamulada jira oo shaqaynayo shaqa kuma laha.
Waa tahay. Marka maxaa laga baran karaa? Maxaa la isdhihi karaa tartanka soo socda? Yaa loo saadaali karaa inay soo bixi karaan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale rajadiisa ah inuu soo noqdo halkee ayay gaarsiisanta?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay waxaa loo soo dhoweeyey 100% si Soomaalida ay u tusiyeen wanaag iyo qurux iyo dabaaldegyo isdaba joogo. Laakiin su-aasha meesha la isweydiinaya iyadana waxaa waay, asigii siduu u shaqeeyey iyo nidaamka uu ku shaqeeyey nidaam shacbiga u qalmi waayey ama Soomaalidii ay jeclaadeen ma ahayn. Macnaha marka koowaad sharciga ayuu dhinac maray. Madaxweyne kasta ama nin kastoo leadership ah hadduu sharciga ku shaqeyn waayo oo sharciga ka leexdo, waxaa muuqanayso sharciga asuu qabanayaa. Maxaa yeelay nimanka hadda kasoo horjeedo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo badan oo siyaasiyiinta ah inay isu tagaan oo ay united noqdaan oo ay midoobaan asaa sababay. Wuxuu awood u lahaa hadduu siyaasi yahay inuu labada maamul goboleed iyo madaxda ka soo horjeeda asiga oo xilka soo qabteen oo waddanka horumar soo gaarsiiyey inuu qaar ka mida caawa haystay ahayd. Laakiin ma ahin in asiga Foorta Sheikh oo keliya uu dhex joogo. Foorta Sheikh dadka aad u fahmayaan, Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda ilaa iyo dhulkaasita dadka inay u keenaan informationkaas social media lagu wada hadlo ma ahin. Dalku dib u dhacaa ku dhacay dalku. Waxaan rajeynayaa Ilaahay nin samata bixiyo oo kheyrka ku jiro in Ilaahay keeno.
Rajada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka maxay kula tahay oo dalkale mar kale ku hogaamin karo?
Aniga ahaan personal hadda ay weydiisid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu waddankaas cafis weydiisto, shacbigana cafis weydiisto, dhibkii dhacay inuu cafis ka weydiisto oo waddankan isaga tago. Dowladnimo iyo madaxweynenimo oo hadda kusoo laaban kara uma jeedi, mana umalaynayo.
Wax ma isbedeli karaan oo wax ma laga baran karaa doorashadii dhacday oo qaladaadkii ay lahaayeen dadka u qaabilsanaa ololahoo kale, xildhibaanadii la dooranayay ama guddoonka baarlamaanka oo kale, dhinaca Nabad iyo Nolol oo kale marka la fiiriyo, hadda wax ma ka baran karaan oo ma ka bedeli karaan? Taaso ma keeni kartaa in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu doorashada galo isla markaana uu kusoo baxo?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu is soo sharxaayo iyo in kale aniga adiga uma ogin caawa. Waa under carpet, waa la qariyey. Waa macnaha qofka waxaa la rabaa horta inuu is caddeeyo, mowqifkiisana uu caddeeyo inuu yahay musharax. Horta anaga inuu musharax yahayba ma oginbo. Marka waxaan sheegnaaba waa qalad inaan dhahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo laabanaya, wuu tartamaya.
Haddiiba uu musharax yahay.
Haddii uu musharax yahay, pointigay waa kuu sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya hadduu rabo maslaxadeeda iyo horumarkeeda iyo nidaamkeeda inuu Soomaalida ka hor leexdo ayaa u fiican. Faragelin iyo qalalaaso iyo dhibaato badan oo siyaasadeed, dhibaato badan oo dhaqaale, dhibaato badan oo jidad la xirto, aad wax aan la soo koobi karin ilaa iyo caawa aa waddanka ka dhacay. 2 sano uu ku darsaday oo sharci darro ah, labadii sana laga soo dejiyey. Hadda marka wuxuu ku jiraa mar kastaba 6 bil baa kuu socon doonta, 3 bil baa kuu socon doonta. Maya, inuu go'aan qaato waaye in waddankan ninkii leader ka noqon lahaa uu meesha u faaruqiyo nin kastoo imaado.
Hore waxaa jiray walwal badan oo laga qabay arrimaha doorashooyinka, ma dhici karaan, ma qabsoomayaan, caqabado badanna waa ay jireen. In badan oo kamid a caqabadahaas waa laga soo gudbay. Hadda hawshu waxay ku wareegtay guddoonka baarlamaanka oo laga rabaa in ay caddeeyaan waqtiga doorasha dhacayso, goobta ay ka dhacayso iyo dadkii qabanayaba. Markaad eegtid xilligan la joogo, marxaladda lagu jiro, suurtagal ma tahay in mar kale dhibaatooyinka hore u dhacay oo kale ay dhacaan, mise waxaa leedahay waa laga soo gudbay, wixii hadda ka dambeeyana walwal lagama qabi karo doorashada?
Horta runtii waa su-aal fiican. Waxba waxbaa laga bartaa. Sida hadda aqalka sare iyo aqalka hoose ay u dhaceen, hadda waxaa dhiman wejigii ahaa musharaxiintii madaxweyneyaasha iyo siday isu soo sharxi lahaayeen. Laakiin aniga shaki weyn ayaan qabaa.
Shaki aada u weyn ayaan qabaa, maxaa yeelay wada shaqayn kama dhexeyso Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble maamulkii doorashooyinka inuu gaarsiiyo ilaa heer madaxweyne asaa loo dhiibay, laakiin waxaad u jeedaa weli ciidamadii booliiska ha u badnaadaan inay kala safan yihiin. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay waddankan xalkiisa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujiyo, uu caddeeyo inuu daacad ka yahay inay doorasho waddankan ka dhacdo, uuna hadlo mowqifkiisa uu caddaysto. Laakiin aniga hadda waxaan u jeedaa ciidamo ayaa maqan oo Eritrea ku maqan ilaa 5,000 gaarayo. Ciidamadii militariga dalka iyo nabad sugiddii iyo ciidamadii kaleeto kulli dhammaan Rooble ma hoos tagaan. Waxaa arkaysaa saraakiisha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska oo kale iyo dhammaantood waxaa u malaysaa weli inay amar ka qaadanayaan Farmaajo. Taana waxay keeni kartaa khalkhal badan, inkastoo dadka ku nool gobolka Banaadir oo 40 milyan ah ay wanaag badan muujiyeen.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in hadda Rooble iyo Farmaajoba arrintu ay ka wareegtay oo guddoomiyaha baarlamaanka ay ku wareegtay, oo shaqadii iyo doorashadii wixii hadda ka dambeeya guddoonka baarlamaanka ee la doortay ay u taalo. Marka caqabado kale miyaa kuu muuqda adiga?
Wallaahi runtii annagoo dhan waxaan jecelnahay in howsha saas ay u dhacdo, laakiin arrintan arrin aad iyo taxadar badan u baahan waaye. Maxaa yeelay meeshan waxaa jiro gobolka Gedo dadkii laga soo doortay iyo magaaladii kaleeto dadkii laga soo doortay, labadii magaalo dadkii laga soo doortay, 16 iyo 16, weli arrintoodii lama xalinin. Waxaa jira waddankan nin la dhahayay milkiilaha dowladda, waa aniga milkiile inuu yahay ma ogi, Fahad Yaasiin, oo dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatooyin badan ay ka tabanayaan, daaha gadaashiisana fadhiyo oo ma taqaannaa aan issoo dhigaynin banaanka, in loo diiday inuu shahaadada qaato, inuu xildhibaanada ka mid noqdo la dhaariyana loo diiday. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan retaliation, ay keenayaan in ma taqaannaa qof waliba uu meel wax ka dilaaciyo oo dhibaato abuuro. Laakiin waxaan aaminsanahay shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dadka hadda xilka loo magacaabay inay xallin karaan oo ay horey waddanka u wadi karaan. Maxaa yeele waddankan guruub kooban ayaa iska haystay muddo, haddana weli guruubkii farahoodii kama bixin weli. Marka waxaan leeyahay aniga Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaankii la doortay, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo inta kaleetaba, shaqo adag ayaa u taalo. Shaqadaasna waxaa waaye inay horta marka u horeyso awoodda militariga iyo amniga iyo booliiska iyo sirdoonka inay la wareegaan, ay ayaga hoos imaadaan. Haddaanan taas la helin oo weli, maxaa yeelay waqtigii Xasan Sheekh warqad ayuu saxiixay uu leeyahay awooddii militariga iyo ciidanka dhammaan waxaan ku wareejiyey doorashada maamulkeedii. Lama hayo ilaa iyo hadda. Laakiin wuxuu yidhi doorashadan waa wareejiyey, amniga doorashadan waa wareejiyey, laakiin weli maxaa dhacayso? In ciidamada isbaarooyin dhiganaya. Ciidamada yaa amar siiyo? Ciidamada yaa yidhaahda istaaga Afisyooni horteeda ilaa Sheelaro ilaa iyo waddadaas tagala ee celiya xildhibaanada? Maamul ayaa dhahoyo. Dad siyaasiyiina oo Villa Soomaaliya fadhiya ayaa hawshaas ka dambeeyo, amarka ayagaa dhiibaya, khatarteedayna leedahay. Daraad hadda markii Xasan Sheikh iyo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Khayre iyo Guuleed iyo ninka la yiraahdo Rooble iyo ay saf soo wada galeen, naftooday halis geliyeen. Hal nin ayaa baas ku furi karo. Waxaa waaye mararka qaarkood wax in laga taxadara waa loo baahan yahay. Anigana waxaan dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddankan intaa soo maamushay waa soo maamushay, dhibaato kale iyo iska dabalaab kale iyo mushaakil kaleeta ha u horseedin.
Waa tahay. Arrinta gobolka Gedo, dooda ugu badan iyo isjiidjiidka ugu dheer ee doorashada Soomaaliya waxa uu ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo xildhibaano laba garab ah ayaa laga soo kala doortay.
Sax.
Labadii garabba waxa ay ka hareen in ay ka qayb qaataan doorashadii guddoonka baarlamaanka.
Sax.
Weliba arrintaasi waxaa ku adkaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku doodayay in laga reebo.
Sax. Sax. Sax.
Halka markii hore dooda ugu badan ay ahayd gobolka Gedo oo maqan Baarlamaanka Soomaaliya guddoon baarlamaan ma dooran karaan. Ilaa iyo hadda caqabadoodu waa ay taaganta.
Oo gobolkii Gedo xildhibaanadu dhinac uma dhicin. Maxaad aaminsantahay arrintaas in lagu xallin karo?
Horta Gedo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa gobol uu ka soo jeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu gobolkii Gedo xallin waayey oo maamulkii u deyn waayey Axmed Madoobe ee Jubbaland uu u deyn waayey ama uu la shaqeyn waayey ama faraha uu kala bixi waayey, waxaa cad in uusan diyaar u ahayn waddankan inuu horay u socdo. Gedo kama duwano maamulada kaleeta ee Puntland ilaa iyo Jubbada Dhex oo kaleeta camal, Jubbada Hoose oo kaleeta camal. Waa maamulo ah Jubbaland iyo Puntland ama Galmudug. Macnaha arrintan wuxuu u haystaa inuu dadka ku dhibo uu yidhaahdo waxbaa maqan iyo waxbaa dhiman iyo waxbaa si ah. Dowladnimaduna ma ahan, dowladnimadu waa sharci iyo nidaam waaye. Gedo waxaa loo xayirnaa 2 sano, guddiyaa loo saaray. Doctor Cumar Dhegey ayaa hogaaminaya. Guddiyadii loo saaray oo la geeyey, waxaa cad in xataa la yidhi ma soo degi kartaan airportka, ma soo degi kartaan. Axmed Madoobe ama Farmaajo ha jeclaada ama ha diida, Axmed Madoobe waa liidarka hogaamiyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. It's clear, waa arrin way caddahay. Asiga in looga dambeeyo nidaamka meesha uu joogo ayay tahay, sida kuwa kaleba looga dambeeyo. Laakiin arrintan waxaan u jeedaa oo Gedo in la rabo in wax lagu carqaladeeyo, in la rabo in la yidhaha waxbaa kala dhiman mar kastoo waqtiga lagu dheereysto. Taana dadka shacbiga ee gobolka Banaadir ku nool way ka xoroobeen in layska hor imaado, in laysdilo, in la dagaalamo, in hub la qaato, way ka hor imaadeen. Marka waxaa waaya inta hadda la doortay ayaa haddana madaxweynaha dooranayso.
Marka waxaad aaminsan tahay in sidaasi Gedo ay uga sii maqnaato guud ahaan doorashada Soomaaliya?
Gedo 5% waaye. Maamul goboleedyadii kala dhan haddii lasoo sameeyey oo xataa Jubbaland lasoo sameeyey, ani uma arkaayo Soomaaliya in Gedo loo hakado ama dib loogu dhaco. Reer Gedo ayagaa heshiiyaan, ayagaa qaraabo ah, ayagaa ehel ah, in adeerkoodna madaxweyne waayo, inay ayaga heshiiyaan maadaama 4.5 lagu heshiiyey, inay ayaga isu tagaan oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaga ay waxooda xalistaan waayo. Arrinta Jowhar ka dhacaysa Cali Guudlaawe asaa xalinaya, tan Beledweyne ka dhacaysan ayagaa xalinaya, tan Puntland ka dhacaysan ayagaa xashinaya oo xalinaya. Marka Gedo ma ahin wax oo exceptional oo la dhihi karo Soomaaliya mee way ka duwan tahay. Waa in Maxamed Cabdulla Farmaajo sayidoo ku jira xagga Axmed Madoobe iyo dadka degan Gedo inay xaliyaan waayo. Ayagay u taala arrin, ayaga u taala, laakiin Soomaaliya uma hakanayso.
Baarlamaanka Soomaaliya go-aan ma ka gaari karaan xildhibaanadan kuwa saxda ah iyo kuwa qaladka ah, sidaasna doorashada ma uga qayb qaadan karaan?
Horta xildhibaanada kuwa saxda ah iyo kuwa kaleeto waxaan u jeednaa in labadii odayoo la doortay ay dhaariyeen garabkii lagu soo doortay. Ma ahan Gedo meesha kale Ceelwaqbeeno lagu soo doortay inay dhaariyaan, shahaadadana siiyaan. Maxaa yeelay talada siduu u waday Rooble iyo Axmed Madoobe iyo dadkii maamulka loo dhiibay siday u wadeen waxay ahayd garabkaasi inay yihiin garabka saxda ah, Soomaalidana ay ujeedaan inay yihiin garabka saxda ah. Laakiin si aan loo carqaladaynin doorashada waddanka ka socoto ayaa waxaa la sameeyey compromise la sameeyey in la wada hadlo, la yiraahdo waddankii miyaa idin xayirnaanayo mise waxaanu sameynaa in aan dhammaantood ka saarno meesha oo aan dhahno. Marka waxaan qabaa aniga garabka Gede laga keenay waa garab lagu foodeynayo doorashada, ma ahan garab sharciyeysan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Rooble doorashadan muddo dheer uu soo waday, meelo badan ayay la gashay. Dad badan waxa ay aaminsanaayeen in Rooble doorashada Soomaaliya uusan daacad ka ahayn, dad kale waxay aaminsanaayeen Farmaajo inuusan daacad ka ahayn. Ugu dambeyn doorashada waa la soo gaaray. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale waxaa laga yaabaa inuu u tartamay xilka madaxtinimada uu kusoo laabto. Rooble ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ahaa. Haddii doorashadu ay dhacdana waxaa laga yaabaa inuusan kusoo noqonin xilka ra-iisul wasaaraha. Marka loo fiiriyo awood qeybsiga Soomaaliya iyo sida wax loo doorto iyo qaabka wax kusoo bixi karaan, muxuu ku bedeshay?
Horta Rooble waa nin Soomaaliya, waddankan xaq iyo xuquuq ayuu ku leeyahay.
Waddanka iyo prime minister ka noqdane way u qorneedoo nin u qalmo oo waddankii nin wax bartay oo waddanka maamuli karo, muujiyeyna inuu maamulo, way caddahay. Qofka bini aadamka oo siyaasiga afkiisa wax ka soo baxayaa la akhristaa. Rooble mar waliba wuxuu taaganaa nabad aanu ka shaqeyno, waddankan horey aan u wadno. Rooble haddii maanta xilka laga qaado, aniga waxaan aaminsanahay guusha uu gaaray oo Soomaali oo dhan u soo hoyiyey ayaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay doorasho adag oo cakiran ayaa faraha loo geliyey. Markii loo geliyeyna gadaalaa laga fadhiistay. Gadaal markii laga fadhiistayna waxaa la yidhi soco, waanu ku haynaynaa, meel kalena ma aadi kartid. Laakiin shaqada uu qabtay ayaa waxay caddaynaysaa Rooble inuu horumar fiican gaaray. Aniga horta doorashooyinka Soomaaliya hal doorasho oo weyn oo dhacday oo taariikhda gashay ayaan xusuustaa. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiste. Aadan Cabdulle 1960kii markii la doortay hal sano wuxuu ahaa ku meel gaar. Markii dambene waxaa la doortay 6 sano. 1967dii, Allah u naxariistay, markii doorashadii la galay oo laga guuleystay wuxuu u mahad celiyey madaxweynihii xilka markaas kaga guuleystay, Allah u naxariistay, isagana Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu sameeyey in laysqadarinayo, lays sharfayo. Waxaad ku ogaanaysaa iyadoon la gaarin muddadii xilka uu wareejin lahaa ayuu wuxuu yidhi Luuliyaa imaatay, salaanta adiga qaad Cabdirashiido, Allah ku naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya adaa ku guuleysatay, laakiin xilka inaan kugu wareejiyo waqtigeedii waa dhiman yahay, laakiin waxaan rabaa inaa adiga salaantii aad qaadatid. 1967dii Soomaaliya meeshii ay maraysay iyo sharaftii iyo isjeceelkii, 2022 waxaan maraynaa dadkii oo wax bartay oo teknolojiya sameeyey oo horumar sameeyey in maantoo dhan lagu murmo ma la dooran doonaa, ma la yeeli doonaa, mucaaradaa jira, mucaaradka saanay dheheen. Waxaanoo dhan waxaa hortaagan waxaa waaye sharcigoon lagu dhaqmaynin. Sharciga haddii la raaco oo lagu dhaqmo waa lagu kala nabadgalayaa, nidaam ayaana dhacayo. Waxaana loo baahan yahay dad quality leh oo waddanka maamuli karo in selection lagu sameeyo, la doorto. Haddaan aniga doorto ninaan isku reernahay oo shaqadii aan qaban karin ama darajo garbaha aan u caseeyo, aan iraado darajadaas qaado, oo ciidankii iyo nidaamkiisii aan aqoonin, waddankii indhaha la tirayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka la dooranayo oo dowladda ka mid noqonayo oo meelaha muhiimkana qabanayo in laga dhigo dad wixii aqoon u leh, aysan ahayn ninkan aduu mucaarad kugu yahay iyo ninkan aduu reer kugu yahay. Waxaasna waxay ahayd waqtigii kacaanka, waa laga soo gudbay.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Isbatore oo maanta barnaamijka marti iigu ahaa. Barnaamijka daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.